Salaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan oo saakay. Chelsea haddii koobkii ay qaaday xitaa haddana weli waa soo taagan tahay. War saakay maxaa update sportigii? Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Xavi Simons ayay Chelsea saakay haddana wadahadal la furayaan, inkastoo Arsenal ay ku haysato. Xavi Simons ah haddana la aaday. Ummaddan Jackson iyo waxaa ku caysan iyo Madueke iyo raggii dhanba waa direen. Xitaa Sanjihi waxay dhaheen Manchester saada aad tacbaan adoo ah. Marka Chelsea hadda waxaa la leeyahay inkastoo loolan ay kala kulmayso Arsenal cadaadis ku haysta bas, laakiin ninkan isaga xitaa waxaa laleeyahay inuu baxa wuu rabaa. Marka Blues Xavi Simons ayaa markaan u weecataa laleeyahay Arsenal, laakiin ayadana ku haysato cidda waa caqliyeysteen. Xitaa Barcelona waxaa lagu leeyahay hadda waxay qorsheynaysaa inay isaga harto loolankii ugu jirtay ninkii ahaa Luis Diaz. Sababta wax kale ma ahane, waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay taagan tahay 60 ilaa 70 milyan miiska soo saara Barcelona. Waa sheekadii oo maaragtay oo Nico Williams camal leeba. Nico Williams Barcelona 70 milyan keenaa lalahay, ma awoodaan. Hadda Mundo waxay warinaysaa saaka, waxaa leeyahay Barcelona waxay qorsheynaysaa inay dib uga laabato raacdadii ay ugu jirtay ninkii ahaa Luis Diaz. Waxay taagan yihiin 60 ilaa 70 haddii miiska la saarayo, anaga intaas ma awoodno, nin hore u diidnaba. Marka ciddan waa ka dhamaataaday, ciddan shiid ma jirin aan ku dhahay Barcelona. Messi markuu baxay aa shiid ugu horeeyey, markaasaan ugu dambeeyey shiid lay ku dhex jiraan. War nin free ku yimaadeen, nin 20 milyan lagu keena ma ogiye, ciddan 30 iyo wixii ka koray 50 iyo 60 iyo ma awoodaanbo. Marka waxaa leeyahay saaka Luis Diaz arrinkiisa inay haddana dib ugu laabtaan ayay qorsheynayaan. Ugu dambeyn Bryan Mbeumo waa Manchester United waa yimid ninkan. Bil dhanaa la sugaya, bil dhan beriyo imaana ninka saan waay, 60aa la dhahay, 55aa la dhahay, 70aa la dhahay, ugu dambeyn waa yimid Mbeumo. Hadda waxaa lagu leeyahay first stepka oo medical oo testiga waa maraya ninkan, waa maraybo sida Fabrizio uu soo shaacinayo. Xitaa wuxuu saxiixa lagu leeyahay dealkiisa June ilaa 2030-ka ayuu halkan sii joogi doonaa. Hal fikrad oo waxa uu haystaa sanad kalena uu kusii darsan karo, waa loo ogol yahay jaaniskaas. Brentfordna waxaa lagu leeyahay 65 milyan ayaa maaragtay dealkan ay ku qaadatay iyo 6 milyan kaloo gadaal loogu diraya. Marka total adiga 71 milyan ayay isku noqonaysaa. Bryan Mbeumo waa imaana, waa soo socda oo si loo dhahaya. War ninka goormee bilaabo mataqaanaa? Markiiba horyaalada dhamaadeen Cunha lala hadlay, Cunha ebel ready iska ahaaba ninkaas. Arsenal ayaa rabeen intuu hore ka yimid. Marka ninkaana waa iskeen ugu dambeyn asaga xitaa. Realna waxaa lagu leeyahay ninkii Rodrigo ahaa isagaaba laga kari la'yahay bax. Waxaa leeyahay hadda Rodrigo wuxuu jecel yahay naadiga inuu baxa ma fududa laleeyahay horta, sababtoo ah wuxuu jecel yahay clubka, xitaa haddii ay adag tahay uu leeyahay isaga wuxuu doonayaa inuu halkan sii joogo. Marka wuxuu leeyahay aniga waa jeclahay meeshan, koley baxaa la leeyahay asaga wuxuu taagan yahay jeceyla u qabo ayaa halkan ku jooga aniga. War iga tag, wax xabaarnaatee meel bax laga dhaxa kaa joojinaya. Barcelona ninkii directorka Inter Milan, ninka lagu magacaabo Ausilio, wuxuu leeyahay Barcelona lama soo xiriirin, lama furin wadahadal ku aadan Dumfries. Marka Denzel Dumfries naftirkiisana waan la hadalnay, waxaan weydiinay inuu rabo inuu ku biiro Barcelona ama inuu baxo. Wuxuu noo sheegay in ilaa hadda wax dalaba asagana uusan maqlin, wax soo wacaysan jirin. Marka wuxuu leeyahay ma jiro wadahadalkan sheegaya in Dumfries Barcelona uu aadayo. Ilaa hadda wuxuu leeyahay xidiga iyo ayagana ma wada hadlin, anaga ayagana ma wada hadlin uu leeyahay directorka Inter Milan Ausilio ninka lagu magacaabo. Marka kuley maalmaha Barcelona waxaa lala xiriirinaya Dumfrieska inay qaadan rabaan. DJ Kunde godkiisa biyo ugu soo galaba. Dumfrieskan waa xamaalinaadi, war dhu ay dhu asoo dheelayo xamaalina ninkan asoo la ka war raaxayso, xoogna waa hayaa. Marka wuxuu leeyahay directorka Inter ma jiro wax wada hadal ilaa hadda oo Barcelona ku aadan ayna la fureen xidigan lagu magacaabo Dumfries. Marka taasina waa taasoo Manchester United maadaama uu yimid ninkii ahaa Mbeumo, hadda waxaa lagu leeyahay labada xidig ee Matheus Cunha iyo Mbeumo bal last seasonkooda EPL-ka bal fiiri. Matheus Cunha EPL last seasonkiisa, yacni sanadkiisa ugu dambeeyay hadda Premier League uu ka ciyaarayay Wolverhampton, wuxuu dhaliyay 15 gool uu dhaliyay, lix goolna wuu caawiyey. Waa ninkii ah Matheus Cunha. Wolverhampton aa loo joogay, 15 goolna waa la dhaliyay oo Premier League ah, lix goolna waa la caawiyey. U fiirsayaa, okay. Bryan Mbeumo imow Brentford 20 goolaa la dhaliyay last season, toddoba goolna waa la caawiyey. Fiiri, war hal xidig bas oo hal xidig eh waaya, ama Cunha keligiisa ama Mbeumo keligiisa aaba ka badanayo Manchester United weerarkooda oo dhan. Bal ka waran labadooda isku darkooda 35 goolaa la haystaa iyo caawintii oo toddoba goola, 42 goola lagu lug leeyahay labadooda macnaha. War labadaanaa ku dhahay Manchester United weerarkeeda zero ay ahaayeen, labadaanaaba roomba hadda labadooda. Hadda marka la fiiriyo, midna Cunhana wuxuu haystaa 15 gool iyo lix assist ah.
Mbeumo wuxuu haystaa 20 gool iyo 7 assist ah. Marka waxaa lagu leeyahay bal qiyaas imise ayay dhalin karaan seasonka soo socdo, meeq ayay u dhalin karaan lagu leeyahay Manchester United. Kulley inkastoo la qabsi ay u baahan yihiin hadda tradingkan waxaan intay hayaan inay la sii qabsadaan waa meeshan. Marka labada xidig waa iskeenay Manchester United, waa laba gool dhaliyaal ah, waa laba kubad dhisitaanka ku fiican. Bruno hadda gadaal iska istaagaa, waa raaxaysana, saigiisa u istaagaa otihiisa, hal qof booni burburinaya lala istaajina waa ka badan tahay. Markaas waxay noqonaya Cunha Bruno waa dhiiba waa dhalanaa, Mbeumo waa dhiiba waa dhalanaa, Bruno sidoo kale waaba shaqadiisa, ama wing back uu dheeli karaa, markaas macquul waaye. Koley shax sanadkan inay kasoo baxda meeshaas waa la filayaa laleeyahay oo Amorim uu isku toosiyey meeshan. Marka laba xidig muhiima horta wuu keenay, maaha ilmo ilmo maahan, Spain laga keenay iyo German laga keenay ilmahan iyo maahan, laba nin oo muhiim uu keenay. Marka kolley tiimka si ay ula qabsadaan ayay wax walba ku xiran tahay laleeyahayo, midaas aad muhiim u ah. Kolley waa arki doonaa, laakiin hadda labadoodii waa iskeeneen, waa joogaan geegada Old Trafford. Marka pre-seasonka inta lagu jiro ee hadda naadiga la ciyaarayaan ha isla qabsadaan, bal markaasaa la arki doonaa. Marka kolley sanadka Manchesterna weli waaye, weli ma la dhihi karo Manchester hadda saan ku adag. Laba xidigaa keenta bis oo weerara, gadaashayaa ku furan, qadkii dhexaa ku furan, maxaa sugay? Difaaci waa furan yahay, goolhayi waa furan yahay, qadkii dhexna waa furan yahay weli. Marka kuley Mbeumo waa yimid ugu dambeynaa lagu leeyahay. Dhanka kale ninkii ahaa Erik ten Hag, Manchester xal qosol u darnaa. Ten Hag kulankiisa ugu horeeyay oo Bayer Leverkusen iyo xal macallin u ahaa waa la qabtay. Waxaa qabteen Flamengo under 20, Flamengo, Flamengada waaweynka maaya, Flamengo under 20 jirida macna, shan gool laga kiciyey. War waxaa laleeyahay always Ten Hag, Ten Hag leo macnaha meeshuu raba ha aado, Spain ha joogo, Ingiriiska ha joogo, Jarmal ha joogo. Bayer Leverkusen macallin ka dhigatay, xalay kulankiisa ugu horeeyay shana laga kiciyey. Marka first matchkiisii ayay shan ku qabteen laleeyahayo, weliba ayagoo under 20 ah. Marka calaa xal xalay Ten Hag mar kale waxa waye guuldara lagu soo dhaweeyey. War Ten Hag, Ten Hag macallin oo falsafad maanta dheela maahan. Maadaama Mbeumo uu hadda yimid Manchester, waxaa lagu leeyahay mar kale bal xidigaha top 5 rating Premier League playerska last season, ana shanta player ee maaragtay ratingka marka wax lagu qiimeeyo shanta ugu koreyso, bal fiiri ee Premier League seasonka u dambeeyay. Mohamed Salah koowaada fiiriya, waa ratingka goolasha macnaha dhalis ama caawin oo dadka laga filayo top 5 ka ah. Mohamed Salah 7.78 waa ratingkiisa, Cole Palmer 7.63, Bruno Fernandes 7.62, Matheus Cunha 7.61, Mbeumo 7.47. Waxaa lagu leeyahay ku bishaareyso shantaas xidig marka laga soo tago Salah oo Liverpool iyo Cole Palmer oo Chelsea, saddexda kale waa Manchester hadda now waqtigan. War Bruno ku dhahay haddii assist loo tartamayo waa soo galaa, wax walba loo tartamayo waa soo galaa, ee naadigiya meyd eh. War ninka inuu horta form yahay waxa lagu waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah meel walba oo shaqsi wax loogu qaybinayo wuu soo galaa ninkan, laakiin teamkiya teammateska meesha ka maqan. Marka hadda saddexdaas bal waxaa leeyahay ratingkooda seasonkan haddana laga warsugaa sida Manchester u caawiyaan. Hadda ku dhaha kuwan goolal iyo caawin waa laga helaya, gadaal soo dabada soo xirta. Bal saaki intaas updates ku waa saxaabta qaaliga ah. Bal waa arki doonaa wixii kale update. Subax wanaagsan.